Raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo aad kala socotaan telefishinka SBC. Waa toddobaadle aynu ku garfayna arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martiin oo ku ah wasiirka arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo arrimaha federaalka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiir, soo dhowow adoo mahadsan waqtiga aad siisay telefishinka SBC. Wasiir, wasaaraddan arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka ayaad madax u tahay, muxuu yahay qorshihiina ka wasaarad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa SBC iyo asxaabtaba. Waan idinkaga mahad celinayaa fursadda wareysigan. Qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta waxa weeye in ay hirgeliso siyaasadda dowladda Puntland ee arrimaha gudaha, oo hadday tahay dowlad wanaag, dowladnimo wanaagga, hadday tahay baahinta maamulka iyo hadday tahay tayeynta hay-adaha arrimaha gudaha ee dowladda iyo isku xirka bulshada iyo ka shaqeynta ama inay noqoto interfaceka ama wejiga dowladda ee arrimaha federaalka iyo macaamilkeeda, iyo hirgelinta barnaamijka dimuqraadiyiinta oo micnaheedu tahay inaan dalkan haddii ilaahayno ka hirgelino hal cod iyo hal qof doorasho ku dhacda 2024 haddii alle.
Aad baad umahadsanta. Waynu gelaynaa arrimaha dimuqraadiyadda oo wareysigana xooggiisa uu aadi doono, laakiin deegaanada Puntland waxaa ka jira abaaro inta badan qeyb kamida gobolada saameyn ku yeeshay. Inaad shirar qabataan maahe, arrimahaas maxaa falcelin rasmi ah ood ka sameyseen, maadaama wasaaradaadu ay inta badan line minister ku tahay arrimahan?
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waa run, sidaad la socoteed, Puntland guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan Puntland, waxaa jira abaaro soo noqnoqday xilliyada roobka oo aada u dibidhaca iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha qaarkood markii roobka la helo roobka aada u yaryahay. Waad la socotaa sanooyinka hore abaartii dheeraatay ee maaragtay simada loo baxshay oo xoolihii dadka ay maaragtay ka dhumeen. Haatan xilligan waxaa dheeraaday xilligii sugidda roobka. Alxamdulilah, tan iyo shalay iyo hameen hore meelo waxaa jira roobo hadda ka bilowdeen dhinaca Sanaaga, meelo kamida bari, meelo kamida gobolka Nugaal, khaasatan degmada Burtinle oo kale iyagoo badnaane. Laakiin way jiraa in abaartu aada runtii u baahday. Hadda saameynta ugu weyn ay samaysana waxaa weeye biyo yaray, biyihii oo maaragtay aada u yaraaday, khaasatan dadkii ku tiirsanaa barkadaha iyo ceelasha gaagaabanba. Arrintaas dowladdu waxay qaaday tillaabooyin weliba hordhaca oo xilli hore ay bilowday inay kasii digta arrintaas markii xaaladda la ogaaday, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya xog aruurinta sida Hadmoo kale. Dowladdu waxay soo saadhay maxaa la qayladhaan ku wajahan abaarta. Waxay isugu yeedhay dhammaan hay-adaha dowladda ee qaabilsan inay ka shaqeeyaan, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, sida wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana la dardargeliyay barnaamijka maxaa la yidhaahdaa sidii looga jawaabi lahaa abaarta. Arrintaasna Ilaahay mahadiis waxaan sameynay guddigiina dabeed wuxuu ka shaqeeyey in wasaaradihii maxaa la hay'adihii nagala shaqeynayay dhinaca arrimaha bini'aadantinimada ayaga laftigoodii la howlgeliyo. Si fiican ayaa looga jawaabay dhinaca maxaa la yidhaahdaa hay'aduhu uga jawaabay meelaha qaarkood. Ka dowlad ahaana annaga laftigeegu kumaana ekaysan hay-adaha keliya aan la hadalee, waxaanu sameynay qorshe aan uga jawaabayna arrinta, hadday tahay wacyigelin dadki in la wacyigeliyo, dadku laftigoodu inay maaragtay iskaalmeeyaan, inaan la hadalno dadkii diasporada, dadkii dibadda maaragtay reer Puntlandka ahaa, inaan la hadalno ganacsatada, inaan ka xukuumad ahaan laftigeegu ayadoo weliba dhaqaalo ciriiri isaga jira haddana aanu qoondo ugu talagalno. Oo hadda waxaanu qaybinaynaa ilaa 200 oo booyadood oo biyaah, oo waanu ognahay inaysan wax badan abaarta ka qaban karin, laakiin hadda meelaha noogu culus dadku ay xaaladooda khatarta ku jidho haddii lahayn inaan gaarsiino, annagoo gobolladoo dhanna ku talagelayna inaan gaarno haddii lahayn.
Meelaha ugu culus ma tilmaami kartaa, wasiir?
Runtii hadda maalinba maalinta ka dambeysa meel kasta waa sii cuslaanaysaa, sababtoo shalay qoladii haysatay xoogaa yaro biyaha maanta ma haysato. Laakiin annagoo ku tiirsan kana duulayna sida ay u kala liitaan deegaanku, waxaa jira deegaamo ka tirsan hawdka Cayn, gobolka Cayn, waxaa ka jira deegaano ka tirsan Taleex, waxaa jira deegaano ka tirsan Highland, deegaano ka tirsan bariga Soona Qandala iyo meelo kamida Mudug iyo Nugaal laftigeedaba. Marka waxaanu anagu dooranaynay meelba meel intay ka liidato, annagoon u fiirinayn gobol ahaan iyo degmo ahaan toona, laakiin aanu xulanaynay meelaha ay xaaladdu ugu liito oo xogtooda lahayd.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan dimuqraadi dibad ugu soo laabano oo wasaaradaadu ay qeyb ka tahay shaqadeedu, Puntland oo 21 sano gelisa, dowladihii kaa horeeyey waxay dhammaantood qeybo kamid a labadii dowladood u dambeeyey ay sheegaan labada xukuumadda u dambeeyey in ay hirgelin doonaan oo xitaa isku dayo ay sameeyaan barnaamijkan asxaabta badan.
Xukuumaddaaduna si gaar ah arrinta u ballan qaaday, shirar baa dhowaan Garow aad ku qabateen adiga wasaarad ahaan, barnaamijkaas aad soo qaban qaabiseen. Maxaad kaga duwanaan doontaan xukuumadihii hore oo cad oo dadku ku kalsoonaan karaan?
Aad iyo aad baa umahadsantaha. Runtii su-aasha ugu badan oo hadda la isweydiiyey waxa weeye, xukuumadda cusub ee Puntland maxay kaga duwanaan doontaa arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta markii la fiiriyo kuwii hore u jiray? Sababtoo xukuumadda aan ballan qaadani ma jirin. Sidaad la socotaan, markii Puntland la aasaasay 98-dii, waxaa la sameeyey axdigii, maxaa la yidhahda, kumeel gaarka ah. Axdigaas wuxuu dhigayay 3 sano kadib in dalka la gaarsiiyo doorasho, dastuur yeesho, doorashana ka dhacdo. Ma ay suurtagelin. Xukuumadii ka dambeeyey mid walba sidaasoo kale ayay iyaduna isugu dayday, ma ay suurtagelin. Dadaalkii ugu badnaa waxaa la geliyey xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, oo runtii meel fiican lasoo gaarsiiyey arrintaas, hadday noqoto dastuurkii oo la ansixiyey, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, oo iyada laftigeedu qeyb weyn ka ahayd barnaamijka, hadday noqoto diyaarintii xeerarkii iyo siyaasadihii u noqon lahaa budhigaha barnaamijka dimuqraadiyiinta. Xukuumaddii ku xigta iyaduna sidaas kale way ballan qaaday inay hirgelinayso. Guddigii kumeel gaarka ahaa ee farsamada doorashooyinka waa la sameeyey. Nasiib daro arrintaas ma shaqeyn. Annaga ka xukuumad ahaan hadda waa naga go-antay inaan sameyno. Ma ahan oo keliya ballanqaad, laakiin way naga go-an tahay. Waxyaalaha muujinaya hadda inay naga go-an tahana waxaa ka mid ah oo aan uga duwannahay xukuumadihii hore. Xukuumadihii hore sanadka ugu dambeeya ayay bilaabi jireen barnaamijkaas, laakiin anagu maalm iyadoon la gaarin 100-kii maalmood ee ugu horreysay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaanu bilownay barnaamijkan, muujinayna inaan diyaar u nahay, oo ka sokow dadkii inaanu la hadlayno oo aanu gaarsiinayno, oo madaxweynihii la hadlay, oo maxaa la yidhahdaa, aniga oo wasaaraddii arrimahaas qaabilsan aanu la hadlay. Waxaa intaa dheer inaanu xataa abaabulay barnaamijyo arrintaas maaragtay lagu taabagelinayo, ay ka mid tahay kii wasaaradda arrimaha gudaha iyo PDRC, hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta, ay wada qabteen. Waad ogeydeen, oo runtii laga soo qaybgeliyey aqoon-yahano, dad barnaamijkan horey uga shaqayn jiray iyo khubro intaba, taasoo iyo hay'adaha dowladdaba aadna looga wada hadlay caqabadaha ina hor yaalla in barnaamijkan hirgalo iyo fursadahan haysano. Talooyin badanna aanu ku helay oo runtii aada nooga saacidayo inaanu dhaqaajino barnaamijkan. Marka ma ahan oo keliya ballanqaad hadda, laakiin way naga go-anta haddii la ahayn.
Waayahay wasiir, in asxaabta lagu dhawaaqo waxaa ka horeeya barnaamijyo kale, goboladii inay xadidan yihiin xuduudahoodii, in hubka dhigis badan ay jirto, in aaminaad bulsho ay jirto, dadkina ay barnaamijkan ku baraarugsan yihiin, ay u qalab qaadan karaan. Taas marka hore ma sameyseen?
Aad baa umahadsan tahay. Waa run, waxyaalaha caqabado badan baa horta jira. Caqabadaha ayay ka mid tahay arrinta sohodimaha degmooyinka iyo gobolada qaarkood. Waxaad la socotaa Soomaaliya degmooyinkii waagi hore aynu ka dhaxalay markii la sameynay Puntland, degmooyinkaas iyagu sohdimahooda way lahaayeen, gobolladu sohdimahooda way lahaayeen, laakiin Puntland maamuladii kala duwanaa ee hadda soo maray waxaa jira inay badiyeen tiradii degmooyinka, oo degmooyinka qaarkood ay degmooyin kale kasii farcmeen. Tusaale hadda markaan soo qaato degmada Isku Shuban oo kale, ilaa shan degmo ayaa oo kale ayaa ka go'day. Marka degmooyinkaas waxay rabaan in loo sameeyo sohdimihii, xuduud maa, laakiin sohdimihii in loo sameeyo. Ku talagalka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo maxaa la yidhahda xukuumad ahaanba waxa weeye inaanu haddii lahayn arrintaas aanu ka shaqeyno oo dardargelina haddii lahayn. Waxaanu rajaynaynaa, waxaa jiray xilligii Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, in xataa siyaasadihii ku talagalka doorashooyinka dhinaca dowladaha hoose laftigooda qorshe loo dejiyey. Annagu wixii hore u jiray inaan tirtira ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan dib u eegno, wanaajino wixii markaas u baahan in godololooyinka la dhammaystiro, horena aan u socono haddii lahayn. Marka waa noogu jiraa qorshaha arrintaas haddii lahayn ku talagalkeedu. Waxyaalaha caqabadaha kaloo ay ka mid tahay dadka in hubkii xal loo helaa ka mid a, waxaa ka mid a in maxaa la yidhaha tirakoobkii dadkii, sidee dadku u codaynaya, yaase codaynaya oo xaq u leh. Waxyaalo badan baa jira, kamana boodsanin haddii lahayn. Waana sababta keentay barnaamijkan inaanu xilli hore bilowno, si caqabadaha jiroo dhan aanu haddii lahayn xal uga helo ama si uun u maarayno, waktiguna uusan ugu gaaban haddii lahayn.
Waayahay, gobollo waxaa jira Puntland iyo Somaliland muran kala dhexeeya oo qaybo gacanta ay ku hayso. Puntlandna dastuurkeeda waxaa ku qoran inay deegaano iyada kamida ay yihiin oo asxaab badan haddii la bilaabayo dowladda ay gacanta ku hayso. Taasoo kale maxaad ka yeelaysaa?
Ku talagalka siyaasadda dowladda xukuumadda Puntland ee uu ina ku hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa weeye deegaan kasta iyo dhul kasta ee dastuuri Puntland haddii lahaydno inay ka qayb qaataan doorashada iyo dimuqraadiyadda Puntland haddii lahayd.
Waaya, xukuumadihii hore iniga horeeyey waxyaabahii ay isku dayeen Maxaa cashar oo aad ka barateen?
Runtii wax badan baa laga baranayaa, wax badan faa'iiday ahayd oo haddee maanta anagu meel bannaan wax ka bilaabi mayno, taas waa Ilaahay mahadis. Shuruuc badan baa inoo degsan, siyaasado badan baa la dejiyay doorashooyinka, wax badan baa inoo diyaarsan. Wixii inoo diyaarsan oo sidooda lagu qaadanayo sidoodaan ku qaadanaynaa, wixii inoo diyaarsan oo aan waafajinayno hanaanka aanu hadda rabnay inaanu dhaqaajino oo u baahan la waafajiyo waa waafajinaynaa. Marka wax badan baanu ka baranay. Waxaanu kaloo jira caqabadaha hadda xilligii Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan oo kale, caqabadii ugu weyneed hadda timid waxay dadku qaybo ka mid ah inay siyaasiyan looga soo horjeestay, iyagoo tabanahayay barnaamijka xilli dambe in la bilaabay oo aysan dadku diyaar u ahayn, iyagoo tabanayay caqabadahan hadda aynu ka hadlayno, hadday tahay tirakoob la'aanta, hadday tahay hubka dhigis la'aanta, hadday tahay maxaa la yidhaha sohdima la'aanta degmooyinka oo dhan, wax badan baa jiray. Haddii lahayd ma annaga ku talagalkayga waxa weeye inaanu political space managementiga, macnaha dadkii waxa ugu horreeya, tilaabada ugu horreyba tahay dadka inay barnaamijkan qaataan, ayagu wacyigelin loo sameeyo, in dib u heshiisiin meelaha u baahan dib u heshiisiin aan ka sameyno, in maamulkii aanu baahino oo degmooyinka Puntland oo dhan haddii lahayn golayaashii deegaanka oo kale adeega dowladnimada in la helo. Ma ahano keliya dalka in laiska sheegto, laakiin waxa weye in la gaaro oo adeega dowladnimadu haddii lahayn la gaaro. Annaga ku talagalkayga marka waxa weeye inaanu xilli horeba sanadkan hadda aan ku jiro 2019-kaba haddii aan laydmo aanu degmooyinka Puntland gaaro meeshii golo deegaan lahayd, golahii deegaanka haddii lahayd in loo soo celiyo, meeshaan horey u lahayn laftigeeda laga shaqeeyay sidii ay ku heli lahayd. Maxaa la yidhahdaa, dadkii meelaha dib u heshiisiinta u baahan oo waa la socotaa meelaha miyiga oo kale dadku qabaayil waxaa jira isku dhacdhaca, in dib u heshiisiin dhammaystiran haddii lahayd loo sameeyo. Meelaha dadku ay shakiyada ka qabi karaan ama ay jirayba kadha inay tabashooyin jiraan, tabashooyinka in la saaro, dabadeedna marka dadku ay isla saan qaadaan, dadkuna ay yeesho processkan ama geedi socodkan dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinku. Waxaan rabnaa inuu noqdo mid dadku ay leeyihiin, aysan noqon mid dadka dusha lagaga keenaya haddii lahayd.
Waayahay, sidoo kale xukuumadihii hore waxay dhihi jireen daneeyaasha caalamka ee barnaamijkan fanka ku bixin oo kale daacad kamay ahayn. Idinku maxaad ku talagelaysaan Puntland ahaan hadda xukuumaddan cusub?
Anigu taas kuma waafaqsanin dad kale. Macnaha waxa weeye, waxaan xasuustaa xilligii hadda isku daygii ugu weynaa la sameeyey, sidaan tusaale hadda ugu celceliyeyba, xilliga Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, beesha caalamku wayna garab taagnay, dhaqaalo badan bay ugu tala gashay, shaqaalay keentay, dad maaragta la taliyaal bay keeneen, aad baa laynoo garab istaagay. Xilligii markii isbeddelku dhacay ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, beesha caalamku weli waxay haysay dhaqaale ay tii hore ka soo radhay oo ay rabtay inay kusii wado, waxay haysay rabitaan in barnaamijkaas la wado. Waxaynu ognahay muddo ku siman 3 sano in ahayd baan rajeynaya, tirada hadda ma hayo, waxay riixaysay in la sameeyo guddigii dib loo sameeyo, in dowladdu muujiso, xukuumaddu muujiso ka go-naansho barnaamijkaas in la dhaqaajiyo. Laakiin markii arrintaas shaqayn weyday, haddee cidina meel kuu joogi maysa haddaad adigu shaqadaada ama aadan ku filnayn ama aadan diyaar u ahayn inaad socodsiisid. Taasaa keentay marka inay meesha ka baxaan. Haatan waxaanu rajaynaynaa inay doorkii ay lahaayeen haddii lahayd inoo qaadan doonaan, laakiin wax walba ay ku xiran yihiin ka go-naanshaha siyaasadeed iyo inagu laftigeenu inaynu dhaqaajino barnaamijka, markaasna iyagana garab ka dalabno, gacanayna siiyaan haddii lahayd.
Arrimaha qabaaliga ee iyo doorashada nidaamka baarlamaaniga weli ku saleysan ee Puntland 21 sano jirta iyadoo ay kusii dheer tahay, maxay kula tahay inay ka bedeleyso nidaamkaas haddii aad barnaamijkan ku guuleysataan ama dadka ay dareensiinayso?
Barnaamijka dimuqraadiyiinta macnaheedu waxa weeye dadku sida dimuqraadiyad haddaa maqashid oo aynu hadda aynu ka hadlaynaa, waxa weeye dadku inay ka tashadaan aayahooda, inay codkooda ku doortaan hogaamiyaha ay rabaan inuu hogaamiyo ayagoo midaysan, inay codkooda kula soo baxaan golaha deegaanka ee degmada ay joogaan ama ku nool yihiin iyo duqa ay ka dhiganayaan guddoomiyaha, inay codkooda kula soo baxaan. Dadku markay codkooda ku adeeg kula yimaadaan madaxdooda, waxay si buuxda u yeelanayaan, wax ugu yeelanayaan talada dalka, waxay si buuxda u yeelanayaan uguna qancayaan adeega dowladnimada ay helayaan. Waxaa si buuxda garab la isugu noqonaya bulshadii iyo xukuumaddii iyo hay'adihii kala duwanaaya dowladdu, waxay helayaan iskaashi iyo isgarabsi. Waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqii baahsanaa, waxaa meesha ka baxaya ku tagrifalkii awoodda dowladnimada. Markii intaasba meesha ka baxdo, dadkii waxay helayaan kalsooni dowladooda ay ku qabaan, dadkii waxay helayaan kalsooni dhexdooda ay isku qabaan. Wax badanoo xataa colaadaah oo ay meesha keentay tabashooyin dhinaca siyaasiga ayaa laftigooda meesha ka bixi doona haddii lahayd.
Mahadsanid wasiir. Puntland dhowaan waxay xirtay xafiisyo ay ururo siyaasadeed oo dowladda federaalka ama Soomaaliya ka jira ay ka furtay magaalada Garowe. Maxay tahay sababta ka dambeysa in albaabada lasugu dhufto?
Ma anaa xirin oo keliya xafiisyada ururada siyaasiga ee Xamar laga soo sameeyey, laakiin waxaanu xiray xafiisyadii ururada siyaasiga, hadday ma heer maamul goboleed ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, heer dowladda dhexaba. Sababtaan u xiray waxa weeye, annaga ka Puntland ahaan waxaa naga go-an barnaamijkan inaanu dhaqaajino. Mana ahan in micnihii ma ahayn inaanu caqabad ku noqonaynay tii federaalka laftigeedu inay shaqayso, laakiin waxaan rabnaa laba arrimood. Kow, annaga ka Puntland ahaan inaanu diyaar garowno, hadday ahaan lahayd dhinaca shuruucda iyo dhinaca xeerarka oo waxna noo samaysay waxna dhamaystir u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd siyaasaddii lagu hirgelin lahaa barnaamijkan inaanu hirgelino. Annaga ayay naga go-an tahay inaanu Puntland ka samayno barnaamijkan haddii la ahaydno. Tii federaalkuna inay shaqayso waa rabnaa. Marka tan Puntlandna waxaan rabnaa annagu inay noqoto meesha saldhigga u ah oo ay halkan bahashu ka bilaabata haddii lahayd. Tan federaalkana in horta xisbiya layska soo diro, urura lasoo diro. Annagoo xisbiya uguma yeero, xisbigu in la noqdo waxbaa ka horeysa, inkastoo Xamar xisbi loogaga yeero. In urura lasoo diro, xafiisya loo furo waxaa ka horeysa oo barnaamijkan layska dhex galo, waxaa ka horeysa siyaasiyan in lagaga heshiiyo maxay tahay nooca doorashada la qaadanayo, sidee ilaan Soomaaliya dowlad dhisideedii baa lagu jiraa, ma ogtahay, dowladnimadaan dhisaynaa. Marka waxa la qaadanayo ama laisku raacayo waa in noqoto wax wax u taraya dhismaha dowladda Soomaaliya ee heerka nooca federaalka, ee aysan noqon wax wax duminaya haddii lahayn. Marka annaga labada ujeeday ahayd, midna waxay inaan anagu diyaar garowno barnaamijkayagana haddii lahayn aan dhaqaajino, aysanna nagu imaan carqalado dhinaca nagaga jira. Oo tusaale markii laga hadlayo waxaa la yidhahdaa civic engagement ama dadkii in, maxaa la yidhaahdaa, la dhex galo oo dadkii barnaamijkii lagala hadlo, hadday noqon lahayd diiwaangelinta dadka la raba inay codeyso, waa in waxyaalaha qaarkood heshiis hore jira oo la isla fahamsan yahay. Ma dadka Puntland nidaamkeeda u diiwaangashan baa nidaamka federaalkana ka codaynaya? Ma dadka federaalka nidaamkiisa u diiwaangashan haddii la diiwaangeliyo baa nidaamkan kale ka codaynaya? Ma wax isdhinac socdo oo isbarbar yaacaya oo aan nidaamsanayn baa lagu dhaqaaqaya? Waxyaalo badan baa waxay u baahan yihiin in laga heshiiyo. Marka anagu taayada dee waxa anagu gacanta ku haysano cidna marti uguma haddii lahaydno, annagana haddii lahaydno qorshuu yahay inaanu dhaqaajino, nagana go-an tahay. Laakiin tan federaalka waa wax la wadaago wey. Waxa la wadaagana waxaa loo baahan yahay in wax la isaga ogyahay haddii lahayd. Taasaa keentay.
Dowladda federaalka inkastoo waqti gabaabis hadda ay tahay, waxay sheegeen laftirkooda in hal qof iyo hal cod ay gaarsiin doonaan xukuumadda haddan talada haysa. Idinka iyo iyagu maxaad kala faa'iidi kartaan?
Wax badan baa lakala faa'idi karaa. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa dalku inuu ka baxo nidaamka hadda uu ku jiro ee qabaliga ah ee 4.5-ka ah. Runtii waa lagu soo mooday, wax badan baa lagu soo dhisay, dalkaa la isugu keenay. In laga baxana waa loo baahan yahay. Laakiin hadda see looga baxaya? Waxaa looga baxaya waxa weeye, shalay 4.5 kan xal baa la biday markii la qaadanayay. Hanaanka looga baxaya ma ahan oo keliya inuu noqdo mid beesha caalamka la rabo in lacag lagaga qaato, dadkuna ku jahawareeraan, hadhowna meesheeda lagu laabto. Waxaa la rabaa waxa looga baxayaa ama meeshaan u socono inay noqoto wax dowladnimada dalka wax u taraya. Marka haddii barnaamijka inta lagu heshiiye la dhaqaajiyo haddii lahayn oo 2021-ka ay doorashadu ku dhacdo hab hal cod iyo hal qofa, hadda aniga iima muuqatee wax badan baan ka baranaynaa haddii lahayn, aan kala faa'iidaynaa. Haddii ay tan Puntland hadda annaga waxaa noo qorshaysan inaanu haddii lahayd sanadkan dhammaadkiisa aanu xataa tijaabo qaadno oo degmo ilaa saddex degmo intay noo suurto gasho Puntland nidaamka doorashooyinka golayaasha deegaanka aanu ka hirgelino haddii lahayd. Taa laftigeedu waxay Puntland, maxaa la yidhaha, federaalka u noqon kartaa cashar ay wax ka bartaan. Oo hadda waxaan u malaynayaa wax badan ba inaysan hadda uba diyaarsanayn. Waxaan isleenahay taa laftigeeda iyagoo cashar ha ka dhigteeno, hana laga wada hadla markaas sidii taa loo hirgelin lahaa wixii ka soo baxa haddii lahayd.
Ayaga qudhooda xisbiyada ama ururada xaggaas ka jira, haddii ay mar kale dhahaan Puntland baa waxaan ka furan doonaa xafiisyo, maxay ahayd, doorashadana dowladda federaalku qof iyo cod bay ku geli doontaa waqtiga soo socda, inkastoo waqtigu uu yaryahay saan marka horeba sheegnay, taas Puntland ahaan maxaad ka dhahaysaan?
Taas waxaan u malaynaya marka hore aan ka hadlay, waxa weeye waa in siyaasiyan looga wada hadla arrimaha qaarkood. Markii siyaasiyan lagaga wada hadlo, waxna la isaga ogaado. Tusaale hadda haddaan ku siiyo, waxaa jira habka, macnaha habka doorasho ee la qaadanayo weli ma cadda. Macnaha waxaa jira soo jeedooyin la soo jeediyey xilliyadii maarata xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qeyb ka ahaa. Soo jeedintaa marka la fiiriyo, ma ahano Puntland keliya, laakiin Soomaaliya oo maanta aan rabno inay ka hirgasho ama ka taabagalo hanaanka federaalka ahi oo dowlad goboleedyadii noqdaan dowlad goboleedyo taladii dalka wax ku leh, waxaad moodaa inaysan ahayn mid Ay maxaa la yidhaahdaa ay wada qancin kadha Soomaaliya oo dhan hanaankaasi oo hanaankan la yidhahdo close listing lagu soo maxaa la yidhahdaa liiska qarsoon lagu soo xulayo uma eka, macnaha soo jeedin bay ahayd, laakiin soo jeedino kalena waa jiri karaan. Waxaa la rabaa marka intaan loo gudbin habka farsamada in bal horta siyaasiyan madaxda dalku iyagoo ay meel wax soo wada dhigtaan, markay farsamo usoo gudubtana farsamada waa la isla heli karaa haddii lahayd.
Golaha deegaanka ee degmooyinka Puntland waxaa jira deegaano soo kororay, sida adiga qudhaada uu qirtay mar dhaweyd, degmooyin laga dhigay. Taasoo kale waxaa la sheegaa inaysan weli golo deegaan ama dowladaha hoose aysan si fiican u gaarsiisanayn oo kale Puntland. Taa ka war, maxaa kaaga qorshaysan ka wasiir ahaan?
Annaga ka wasaarad ahaan haddii lahaydno waxaa naga go-an inaanu baahino maamulka haddii lahaydno dadka reer Puntland uu maamulkooda gaaro. Ma ahan oo keliya degmada iyo golayaasha deegaanka, degmo kasta waxay leedahay xataa tuulooyin iyo beelo hoos yimaada. Waxaanu rabnaa maamulka markii degmada la dhisaayo xataa inuu isaguna daadajiyo dowladnimada oo hoos u daadajiyo, oo meel kasta oo xaq u leh inay hesho saldhig booliis ay hesho, meel kasta oo ahayd inay hesho maxaa la yidhahdaa rug caafimaad ay hesho, meel kasta oo leh oo ahayd inay hesho rug waxbarasho ay hesho, hanaankii dawliga ah lagu ilaalin lahaana ay yeelata haddii la ahaydmo oo maamulka ahaa. Marka annaga waxaa naga go-an waxa weeye meeshii golo deegaan horey u lahayd laakiin ama inta la kala diray, waxyaalaha dhacay oo aan xogta hadda ku helay waxaa ka mid ahay runtii oo aadna loola yaabi karo in meel golo deegaan lahayd iyadoon golihii deegaanka la kala dirin guddoomiye loo magacaabay. Marka hadday saas dhacday, haddii inta la kala diray aan dib loo dhisin, haddaysan horey u lahayn laakiin ay tahay degmo xaq u leh inay yeelato golo deegaan haddii lahayd, waxaa naga go-an inaan dhisno weliba dedejino. Sanadkan sida la socotid lix degmo ayaanu soo saaray oo aan rabno inaan wejiga koowaad dhisno. Degmada Qandala, degmada Isku Shuban. Isku Shuban oo kale waa degmooyinkii Soomaaliya laga dhaxlay, degmooyinkii Soomaaliya ugu waaweynaa bay ka mid ahayd. Degmooyin ayada laga dhex sameeyey baa golayaal deegaana leh, laakiin ayadii golo deegaan ma leh ilaa intii Puntland la sameeyey. Meelaha waxay noogu jidhaa aan rabno inaan ka samayno waxaa ka mid ah Baran, waxaa ka mid ah Laasqoray, waxaa ka mid ah Taleex, waxaa ka mid ahayd Gaalkacyo. Gaalkacyo hadda iyada waa soo dhisnay, alxamdulilah, Ilaah waa nagu guuleeyey. Degmooyinkan kalena waxaan rabnaa inaan dhisno. Meelaha kale iyadana qorshaha noogu jidha waa u badanta xataa inaan dhex gelino waxaa ka mid ah degmada Buuhoodle oo aan rabnaa hadda qorshaheeda aanu ku jiro ka hadlaynay inaanu u dhisno golihii deegaanka. Waxaa ka mid ah Carmo, waxaa ka mid ah Waaciye. Meelo badanna waxaan rabnaa inaanu dalka meeshii hore u lahaynna aanu dib ugu soo celino haddii lahayn, meeshii aan lahayn laakiin mudan inay heshana oo buuxisay shuruudihiina inaanu golo deegaan u samayno. Sababta waxaan rabnaa inay budhiga u noqoto hanaanka doorashooyinka inay u noqoto haddii alle ee Puntland.
Degmooyinka la magacaabaya ee soo kordhaya Puntland 10-ka sano u dambeysay degmooyin fara badan baa la aqoonsaday. Maxay tahay shuruudaha degmooyinka lagu aqoonsano, mise waa qancin deegaan?
Xaqiiqiyan dadkii annaga naga horreeyey waxay ku saleeyeen ayagay jidha, laakiin annaga ka xukuumad ahaan arrintaas dowladdu siyaasad bay ka yeelanaysaa haddii lahayd, madaxweynaha iyo xukuumadduba siyaasad bay ka yeelan doontaa. Sidaan marka horeba kuu sheegay, waxaana jiri doona inaanu daraasad ku samayno sohdimaha iyo degmooyinka hadda jira haddii aan lahayd oo dowladdu arrintaas tilaabadaas ay qaado. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aanu la nimaano siyaasad dadka wada qancisa haddii lahayd, ay meeshana ka baxdo reer meel degan inay yidhahdaan markay ku qanci waayaan maxaa la yidhahdaa dowladnimada in ama adeegii dowladnimada ay waayaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo maamulkiiba inay yidhahdaan bal si aan wuxuun u urino dowladnimadii annaga meesha degmahana loo kaga dhigo, taas in laga gudbaan rajeynayna haddii lahayd.
Wasiir, nidaamka JPLG oo wasaaradaadu ay hormuud u tahay socodsiinta barnaamijkaas, waxaa la sheegaa inta badan inaan looga faa'iideysan sidii loogu talagalay. Sidee uga marnaan kartaa musuq marka?
Adeer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka JLPG waa barnaamij muddo kasoo shaqeynayay Puntland, runtii waana lagu soo mooday, wax badan oo laga faa'iiday baa jira. Haddaad dalka fiirisid magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa laga hirgeliyey jidad, waxaa laga hirgeliyey adeegyo kale oo maaragtay bulshada, waxaa la sameeyey tababaro loo sameynayo bulshada iyo hay'adaha maxaa la yidhaha dowladda ee qusaysa barnaamijkaasi. Waxaa laga bartay casharo badan oo dhinaca maamulka dhaqaalaha iyo la xiriira ee mashruucaas la xiriira. Markii la fiiriyo meelaha dib u dhacyada ka jira iyo markii la fiiriyo inta laga faa'iiday waa badan. Annagana waxaa naga go-an haddii lahayd inaanu barnaamijkaas tayeyno, dardar gelino ka xukuumad ahaan, dadka nagala shaqeeyana ay haddii lahaydna dhinacooda iyaguna ay qaataan. Waxyaalaha la xiriira maxaa la yidhahdaa hadda aanu isha gaarka ku hayno weliba ka wasaarad ahaan waxaa ka mid ah dowladdu Waxay jira dowladda dhexe ka qaybgal dhaqaale oo ay ku samayso barnaamijka. Waxaa jira heer degmo ka qaybgal dhaqaale oo ay ku samayso. Waxyaalaha sida gaarka hadda marka u fiirina waxaa ka mid ah degmooyinka Puntland isku awood ma ah. Oo tusaale markii laga hadlayo Garowe iyo Dangorayo, markii la yidhaahdo percentage isla eg ha ku shubeen sanduuqa si ay ugaga faa'iidaan mashruuca. Dee arrintaas waxay keenaysaa in dakhliga soo gala, awoodda dakhli ee Garowe, degmada Garowe iyo degmada Dangorayo isma la ekaan karaan. Hadhow marka waxay noqonaysaa inay inta kasoo bixi weydo lacagtii laga rabay inay shubto, markaa la yidhaha mashruucii waa ka hirgeli waayo. Arrintaas insha Allah waxaan rabnaa inaan wuxuun ka sameyno maaragtay ka xukuumad ahaan dalka si aan maaragtay loo gaarsiiyo barnaamijyadan JLPG-da. Weliba mustaqbalkana inaan ka shaqeyno inuu ka daadego laamiga oo degmooyinka ka fog laamiga ka baxsan uu gaara haddii lahayd.
Baad mahadsantahay wasiir, waqtiga qaaliga aadna siisay. Dhegeystayaal, barnaamijka kulanka SBC toddobaadkan waa naga intaas uu marti inuu ku ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad. Aad baad mahadsantahay wasiir. Aad.